Arrinkan inantan colaadda loo qabo ee quruxdeeda iyo sharafta iyo galgacaylka sheegtay, baryahana aad ogeedeen dee lalahaa Faarax Faarax lalahaa, iyadu wax ka duwan bay sheegtay. Markaa waxay tani ninkayga waan jeclahay, waanana ixtiraamaa, waanu jecel yahay, waanan ka dambeeyaa bay jiri. Ereyada inta badan dumarka gubana taasi ahayd. Qaar baaba usoo fadhiistay dee meego waana idiin sheegay markii aan soo galay ee falaaqaynta waxay iga sheegaysaa, mana arko anigu, waxaan uma daawado anugu. Okay, haddaba TikTok anigu waxaan usoo galaa waqti iskagama lumiyo, laakiin waxaan usoo galaa dhaqanka dadkeennu intooda daacadda abaa badan ee juulada ah. Iyagu marba dhinaca maxaa la yidhi, haye wallaahi waa run, waanay ku dambaabayaan. Horena waa aniga u sheegay walaalo, horta inantani wax laga soo qarxiyena ma jirto, iyadana maaha amba yeela amba ha yeelina. Haddaan Ilaahay ka baqaynin, inan kasta sawirka meesha soo dhigto iyadoo la waxaynaan soo dhigi lahaa. Haddaan Ilaahay ka cabsanayn, been idiin sheegi maayo. Awood baan u leeyahay inaan AT-ga ku samayn karayo qof sawirkiisu keliyaata, inaan ku samayn karayo isagoo soconaya oo wallaahi kaamila, wallaahi ee luuqa awaan ma kugu soo diraa adigoo soconaya oo naaga ma kuu soo dhigaa? Waad yaabaysaa wallaahi, waad subxaanlaysanaysaa. Waana wax la barto weye, waa easy weye, waana easy, laakiin qaar badan aan gaarin.
Laakiin yaan dee qabiil laga dhigin. Qaar baa inta iska soo koray ilka waaweyn soo dhigaanay soo qoslaan ay odhanayaan ha waa qabiilkaas da waxaasaa xun, laakiin wixii xun.
Aniga hadda weydiinay abwaankaan markaasuu abwaankii macnaha si qaldan buu iigu jawaabay. Macnaha I don't know, de abwaanku yar kacsan yahay. Abwaan meel xun baad ka xidhay inaad macnaha de macnaha xadkiiba waad ka baxday moogta.
Naasirow oo jaarso meel dad hayn Ilaahay ku abuuran waxa meegu ku soco yalkeeda laakiin.
De hayniyo jaarso macnaha de waxa weeyaan macnaha meel fog buu abwaanku tegey. Marka adna dee Abu Khaliifa haddaad ka tagtay oo jaarso noqotay waa caadi weeyaan abwaan. Marka laakiin ninkaasi horta iminka media aad looma aamino wallaahi. Midda kale mediahii iminka wuu waashay, AI baa wax kasta lagu xidhayaa. Markaa wax markaad aragto aad baa la iskaga hubiya. Iminka ninkaasi garh buu leeyahay, ninkaa dee hadda inanta la sawiranay. Markaa nin gadh leh dee anigu siday arrimahaasi uga suurtageli karaan way ila adag tahay. Marka dee arrintaa laftigeeda ha layska hubiyo in macnaha in dee iyaga ay yihiin in ma garanaysaa waxaan foostay ay iska tahay, macnaha layska hubiyo dee arrintaa laftigeeda, ma garateen? Marka abwaan sidaa weeye, anigu waa dee intaasan kusoo koobaya.
Wareedha waa sax.
Garhku shiikh maaha.
Aad inta badan reer xamarku aad uma yara qatinaan calaasku moogtay. Marka qaar si xun wax uga sheekeynayaan daawa. Marka abtiga ayaa iyada ma iyagaa isi soo qarxiyey mise waa lasoo qarxiyey?
Sax.
Qabyaaladaba ku soco.
Anigu kuma dambaabi kara, laakiin boqoradda ayaa iiga mas-uula. Bal boqoradda inoo yar sharax dadkan cusub aynu update garayn. Raalli ahow.
Bal Abtiga ayaa ayadaa noo sharax arrintooda, noo sharaxtay mar haddaad soo dhigatay meesha.
Bal boqoradda ayaa inoo
Midda kale tale dadku qabiilkana iska daayaan. Shalay tole kuwii la falanqeynayaba qabiil bay ahaayeen. Mid baan waxa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey, waxa la yidhi kii la sii siday. Shalay markii la falanqeynayay maxaan kugu dhahaayay, afar buu soo, saddex buu furay, midna wuu qaba oo la qabaa, labo hadda tii shanaad weeyaan tani.
Sax, markaa gabadha adeer buu ahaa marka.
Xiis xarago Fanaanada maan ahayn markii bil dhan iyadoo rabadaana sidaa loo watay, maanay gabadh caan ahayn. Qof ka naxa gabadh joogta, maxaan kugu dhahay, Liibiya oo saxaro joogta, qof ka naxa la waayo saa loo falanqeynaya, maanay naag ahayn.
Wareedha Boqoradda malaa bad baynu ku jirnaayey. Ilaa ninku waxaa tidhi saddex naagood buu soo furay, armaa naagihiisii halkan inugu yimaadaan baynu meeshan dadkan inala dagaalamaya arma naagihiisii horeeyey.
Dee markasta afkaa lagu goosanayaa habareer.
Arrinkaas mayna
Shalay fanaanad baa la falanqeynaya iyadoo rabadaan saa loo falanqeynayo loo waday, qof ka hadla, qof dhahaa daayeb lama arkini. Haddana ina yar baa waxna looga dhigayaa, maxaan kugu dhahayay, laytalkhadar camal. Maxaa khaldan?
Waa ku kaade markaa farduusay de iyagaa isa soo qarxiyey.
War aniga ma
Qoladda ma iyagaa isi soo qarxiyey? Xor baa tahay oo falaqaynta TikTok qolaalka ma loo qorto waa maqaxi.
Iyada afkeeda Iyada afkeeda ka tidhi macaa qoraal soo dhigtay. Bahalkii saa u daafacayay injineer Amir xal saa u daafacayay, intay soo kortay bay tii waa ninkayga xalaal biye, maxaad ka hadlaysaa bay ku tidhi.
Marka xalaashooda de waa caadi oo inagii qolaalka u kiraysan jirna, guryaha geli jirnay, maxaa ku dhacay? Taa maxay ku bedeshay?
Dee waxay ti waa ninkaygii, xor baanan ahay bay tidhi.
Dee ninkeedu isagu ma computer ba Miyaan qolla la geli jirin hablaha iyo meel laisla geli jirin?
Beejkeedana way soo dhigtay. Beejkeedana way soo dhigtay iyadoo le waa ninkaygii xalaal bii yahay, yacni de waa waxan waan samaynay weeyaan.
AI bay ku sameeyeen baan u malaynaya AI.
Wallaahi ma fahmayno.
Haa, lama fahmi karo midiyaha aad
Dadkan meesha qabiilka keenaya le waa reer hebel, waa caynkan, waa dee naga daayaan. Shalayba kuwii la falanqeynaya reer hebel bay haayeen.
Way qabiilka iyo waxaas waxba kuma dhex jiraan, waa laga tegay, labadii walaalaha baa kala tegaa deer. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegay, waxaan leenahay wixii isqabow. Anigu waxaan ka falaqaynta kaga baxaya. Horta Ilaahay wuxuu yidhi qofkii hal ceeb asturay, Ilaahay 12 ceebood buu asturaa. Laakiin Soomaali ceebo ma asturna, ceebteenni banaanka hallaa dhigan, meelay tahayba qof aynu dhaafayna ma jirto.
Maya, kamaradahan guriga ku xidhanaysaa naga daayeen leenahay.
Haa, waxaan kaga bixi lahaa war.
Waxaan ka sheegaa waa dembi ma arag, laakiin waan arkay ilaa xalay in la wadwado. Marka inanta boqorada labadu ma is already hadda ma isqab, dad isqabaa mise way kala tegeen talo?
Isku jecel yihiin oo arooskii qarnigaa bay dhigteen, xagga u kala tagaan.
Weeyaan dadku maryihiina isku noqdo Ilaahay yidhi, garanaysa labada qof isqabo waa inaad maryihiina isku noqotaan, inaad isduubtaan ba iska daayay. Marka ilbaxnimaha waxaan maya waa ciyay, waa imika ilmahay dhalaan, ilmahay sii dhalaan baad arki doona, waa wax dhaxal u gelaya, ma garanaysaa? Marka qofkan adduunka berri marka waa hadday xitaa berri dhintaan, waxan waa lasii wadwadayaa. So dadkan duubaya duubitaanku ay ka noqotay dabeecadda, horta inay iska daayaan baa fiican. Qolkooda hurdaduna iska daaya. Maxay tahay in wax lagu duubo lagu rakibay de kamaradaha albaabka iyo tuugtii waxaasa la iskaga eegaaye? Ma nin iyo naag isqabaa iyo is hoostooda is hoos dhigaya? Waa waxyaalo laga madaragtay war.
Horta waxaan inii sheegayaa AI-ga wax waliba AI bay noqdeen. Horta inaga soo hubiya arrinta AI-ga, website-dada ii sheega, anaa soo kala ogaanaya.
Niyadii baaba hadashay, sawtan la yidhiba maaha Ilaahay.
Haddii doonto dee AI wax lagu sameeyey, wax isleedahay adcaan noqotid, waxaan dadku is wada caan garaynayaane ama waxaan.
Galana de way isceebeeyeen oo iyagunba ceebta.
Caaliyay, waan ku salaamaya. Horta dhamaysa adigaa Soomaalida intoodii kale oo dhan fiidiyoyadoodii tirinaya haddee adigu soo gabagabay.
Waa dadkii ugu dambeeyey baan anigu aaminsanay reerkan imika cajalada walaalo way dhimatay, waa la baryi doonaa. Laakiin imikaad jaanis haysataad nooshahay, Ilaahay ka boqo, hoostaada iyo gurigaaga iyo ha soo duubin. Nin iyo naag isqaba maxay iska duubayaan? Bal maxay iska duubayaan? Ma waxay rabaan hadhow hadday kala tagaan inay isku caayaan bay doonayaan? Ujeedadoodu maxay tahay? Wax yalga wax laga
Caaliya, laakiin ninka maxaa looga dhacayaa? Ilan gabadhu waa miskiinad. Hadduu inanku waxaan geliyey, ninku waa nin weyn oo ragga 54-ka ah, nin yar maaha. Xaasas horuu soo maray sida la ay noo sheegtay boqoradda Samanaha Bokor. Marka maxaa markaa ninka looga dhacayaa ee gabadha ceebta loo saaraya? Ilan gabadhii isagii baa geliyey waxane. Midda kale, dumarku maxaa looga mar walba ceebtooda iyaga banaanka usoo saaray ragga?
Waxa la yidhi dacwana, waxa la yidhi waa inanta keliyuun baa la duubay, soo maaha? Isagu isma duubin ninku, marka isagaa duubay dee waa isla dembi un isaga horta isagaa mas-uulka inantan inay haddii maalinta qiyaamana isagaa loo haysanaya, because sidee baaba video Maxamed u duubay? Waxaa la arkay dumar waaweyn waaweyn oo sharaf leh, hadda halkan magacooda ka sheegi maayaane, waa tii beri lasoo daayay, lasoo dhigay, bisko dadkan iyagaa isduubaya. Qof weyn oo isagoo qaawan oo qol ku jira isduubaya waa caudi bilaa weeyaan, waa wax laga yaabo weeyaan, ma garanaysaa? Horta ai hadday tahay ayda markiiba waa la kashifaa, dad yaqaanaa jira, waa lasoo ogaan lahaa. Intaa muu socdeen waxaan haddii ay tahay, iyaguna may haddana suuqa ma yimaadeen, ma garanaysaa? Ayda iyo khad laga fahmi, ayda waa wax dad sameeyaan, waana la fahmaa, waana la kashifaa, ma garanaysaan?
Yahay video lagu soo rakibay, qof walba wax bartay waa la garanayaa. Ma haddii la doonayo in reer reer la fuulo mise haddii la doonayo wax realityga meesha yaala? Horta qof islaama ceebtiisa qofka ku farxa, ogow adigana waa kuusoo socotaayo, adiga naagtaada idinka dhex qarxaysaa. Adigoo mas yaroo madaxa laga dilo waago meel jiifay gabadhaad kusoo qarxinaysaaye, ku abshir. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, inantan yar xaasid fara badan bay yeelatay. Waxaana yeelatay, muxuu fiideogu mar hore ugu soo bixi waayey? Maalin ay hadashay odhan jirta, "Anigu ninkayga waan ka dambeeya, waanan ixtiraama, waanan ka xishoodaa." Maalintaasaa inantaasi cadow fara badan yeelatay. Kuna darso, naagtan waa naag dee dumar horo ninkeedu soo maray, ama ha qaba ama ha furo, dee in badan meesha social media ku jirta. Waa gabadh iska hawlo badan oo iska xasad badan. Marka ugu horeysana ceeb inan islaameed oo ashahaadanaysa in la wadwadaan horta waa ceeb. Qofkii wadwaday si khalkhaldan u wadwadana, horta nin walba wuxuu ogaaday inuu walaal leeyahay, hooyo leeyahay, eedo leeyahay, naag walbana inay inan dhashay ha ogaato. Labadaa qodob halkaasaan kaga baxayaa. Inaan halkan fafakanayo iidoor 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 tahaya. Haddaba iidoor oo dhan adaaba ka edab darano, adoo nin weeyaa oo cod nin weynaa oo xilligii waxaan kuri masaajidada la gelay, tusbaxyada la sidanayay, baa video yarka moobeelka mayda tusaa, mayda tusaa, adaad halkaa kasoo haysad, soo carcararaysa, aad fafakanaysaa. Halkan maydi ka daawadsiiya adiga maxaa haddaadan adigu dhaqan xumada aanad aqoon, maxaa telefoonkaaga ku riday? Annagoo dumar iyo annagoo dhalinyaraaba nooguma jirtee. Yaa maxaa ku
Horta walaal muud gala, bal horta walaal muud gala.
Bal markaad maanta oo dhan reer magaciisii aad ku celcelisaan, ma waxaad iga dhigaysaan inaan reer qolkii ka soo furtay? Wacan ba isku garanaya, si wanaagsan ba isku yaqaana. Uu ka dhacaya saaxiibkay mahadjaa. Ninkan 54 jirka ahee hablihii raayo uu adeerka uu ahaa kamarada hoos dhigaya, waa haddii ay dhacday. No, ninkan maxaa maxkamad lagu furi waayey? Maxaa aaway dadkii Soomaalida ahaa ee maxkamadaha furi jiray ee dadka dacweyn jiray? Meeye caqilkoo saaxib? Waaba haddii ay dhacday, idan ma xaqiijin karnay mugta.
Hadalkaad leedahay baan doonayaa inaan dib u raaco, adaana su'aal kaa weydiinayaa. War ma inantaas oo cabanaysa baad aragtay sidii xalay gabadhii ninkeeda ka cabanaysay? Ma waxaad aragtay sida dumarka soo ooye ee idhahda ninkayga wax nagu sameeyey? Inantaa marwada ee u leh waa inan sharaf badan weeye, waa inan karaamaysan weeyaan, waa inan tilmaantay ninkeedana jecesha weeyaan, inan la midina wallahi way yarto, billahi way yarteen arqaali. Ninkanaad leeda weyn yahayna dee da'diisa wax ku tusaaska yarba. Ma inan baad ku darsan lahayd? Ma inan buu kaaga baxay? Meeshii ma taallabaa? Gabadh buu qabaaba, way jeceshahay. Ma waxaad leedahay reerku ha dumo? May haddaad taad doonayso anugu ma garanayo, laakiin waxaan ku leeyahay waa dad qurux badan. Jumeekiyaan maaha ninku dee. Hadda inaad fahanto weeye, waa nin isaaqoo laandheera weye, inantu waa inan isaaqoo laandheera weye. Waa hadalkii horaan dib ugu yara noqonaynaa. Xalaal baana isku qabaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, anuu macal kilibkaa maan arkin, laakiin waxaan garanayaa qofka marka dhibaato ku dhacdo ma hadli karayo. Waxaanan aaminsanahay dad ka koray weeyaan fiidoo layska duubo, dadkani miyi kama imaanin. Horta aan isla yara fahano kiliibkan.
Oo kanoco gabadhii la ceebeeya mise waa in ninkii dhulka laga taago?
Waa in isaga dhulka laga taagaa.
Okay, absolutely, aad baad umahadsan.
Hadday noqotoba fiidiyoyadan ama inay ay yihiin ama in la keenay, wuxuu ahaa kii ama maxaan kugu dhahayay intuu kasoo hadlo odhan lahaa, war anigana maaha, naagteydana maaha, waxaanad la wareegaysaan dad nagala fadhiista, ceebta naga daaya, sharaf dhacdaga naga daaya. Laakiin nin maxaan kugu dhahayay magaaladu tagaba naag ku guursanaya, magaaladu tagaba gabadh ku ilmo yar kusoo dayacaya, de marka horeba mid wax la soo hayay maahayn. Iyaduna 40 cisho iyadaa kookoobaysa, iyadaa dhaldhalaalinaysa, iyadaa maxaan kugu dhahay u raxlaynaysa. Markuu uur ku taago si kuwa hore uga dhaqaaqay, kuwii hore mayay ka qurux badan tahay?
Habaryare, ma lays odhan karaa min weyntiibaa intay ka hinaastay kadib muuqaalka ay ka heshay moobilkiisa sidaa usoo qarxisay? May dhici kartaa arrintaas?
Taasna way dhici kartaa, haa.
Ilaahayow ceebaha iyaga astur, wallahi xaaladdu waa adagta. Shaashadda garaaca.
Ilmaha loo adeeg.
Ahayd hadda way baxday, laakiin markaa saas u ogaada saaxiibayaal, horta gabadha Caaliyaan sira moogta maagmaagnaa oon waana isla naqaanaa arrintaas. Marka aad iyo aad baan horta marka hore idinka raaligelinayaa. Qolkan waa qol wanaagsan oo muxtarama ah, qol lagu caytama ma aha. Anaku maasha Allah waanu nimaadnaa, waanu ku kaftanaa, ismana cayno horta. Marka horta taa raali ka noqda. Taa saasaa leeyahay. Adiga kulley culays baa ku fuulaya abwaanowe, waan ogahayo intaasoo dhan baa lagaaga ashkatoon doonaa. Raalli ka noqaadna saaxiib arrintaas. Mid labaad aan idinku daray ee horta anigu waxaan soo daawaday male, waxaan arkay male, gabadhaasun baan ku maagayey. Waxaan soo dhegaystay male oo de anigaaban jeclayn maogtay fadiixadaha dadka inaan raadraadiyo. Marka taa wax waro aan ka haya male, ma soo dhegaysan, ma eegin, I don't care. De waxba 15na igama aha moogtahay, hadda shaqa baan ku jiraayo. Qofku wuxuu danaynayo haddii aan matalan walaashii ay noqon lahayd ama jaarkayga ay noqon lahayd ama qaraaba ay noqon lahayd baaban danayn lahaa moogta. Magaceedaba ma garanaya gabadha. Marka walaalay horta arrintaa maan soo dhegaysan. Ugu dambeyntii waxaan anugu ugu dambeyntii raacin lahaa uun ereygaa caaqilku uu yidhi waa erey 100% macquula. Waqtigan xaadirkaa wax walba waa easy in IA lagu sameeyo. Dad kaa xun baa jira adduunka, khaasatan qofku marka uu noqdo star, shakhsi caana oo moogta intaasoo qof ay dhegaysanayaan oo uu oran kara moogta si ay tiri ninkaygaan ka dambaynayaa, ereygaa ninkaygaan ka dambaynayaa ama ninkaygaan maqlayaa. Dumarland dhuuntooda ma mari karto ereygaas. Kuwa khaasatan feminismka ah dhuuntooda ma mari karto. Maxay samaynayaan? Waxay sameynayaan dagaal bay la gelayaan psychological, marka nooc kale oo meelo kale ay ku fuuqinayaan dhibta. Haddaba dagaalkaasi waxa weeyaan innaka ayaa qayb ka oo wixii baynu rumaysanaynaa tay ka dhaqaaqayaan waa taas. Dad ilbaxa mar hore ogaan lahay inaanay waxaan waxba jir ahayn, laakiin inakiibaa ma ogtahay laynagu duulayaa iyo jahalnimadeena laga duulayaa. Saasaan u jeedaa walaalayaal, oo waxaan inakii bay naga cuntamaysaa. Marka waa inaan fahanno oo wixii waxaan faafinaya aynu ahno Wax isku fala, bini aadan baa tihiine. Marka saas weeye saaxiib, ku socda, ku socda.